Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo tababar loogu soo xiray xerada Akademiya oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada tani Kismaayo. Xiritaanka tababarka cutubyadan ka mid noqon doono ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay xiritaanka tababarka ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee uu tababarka u soo xiray madaxweynaha Jubbaland taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Goojaar, waxaana uu sheegay.
Dugsigan waxaa la aasaasay 3dii bishii saddexaad 2016, xilligaas oo la qorsheeyey in uu ku xaroodo ama lagu tababaro ciidan dhan hal guuto. Muddadii 3dii bishii koowaad, 3dii bishii saddexaad ilaa iyo 31dii bishii saddexaad waxaa la diyaarinayay ciidankii dugsiga lagu xareynayay, iyadoo loo qorsheeyey ama loo xil saaray soo xaraynta ciidankaas inay soo xareeyaan hogaamiyeyaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas waxaan aasaas looga dhigay ciidanka naftiisa in loo helo mas'uuliyad isaga naftiisa haddii haberito ay wax ka yimaadaan. Ciidankaas markii ay keenaan oo beeraha iyo xildhibaanada iyo wasiiradu ay keenaan dugsiga tababarka, waxaa ka qabanayay guddi saraakiileed oo AMISOM iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka kooban. Guddigaasi wuxuu xaqiijinayay kow, caafimaadka ninka askariga loo qaadanayo caafimaadkiisa physically ahaan; labo, da'dii loogu talagalay askariga inuu ka weyn yahay da'daas oo ahayd 35 ilaa 38, inuu ka yar yahay oo ahayd da'dii loogu talagalay inuu askari noqdo oo ahayd 18 jir. Sidoo kale waxay eegayeen oo iyagana ay xaqiijinayeen inay soo buuxiyeen beeluhu tirooyinkii la siiyey.
Sidoo kale waxaa hadal kooban goobta ka qaatay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxay kulmisay munaasabad aad qaali u ah oo soo koobtay xirista loo xirahayey ciidankii federaalka, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta saldhigga 43aad oo maanta loo soo gabagabeeyey. Islamarkaana waxay kaloo kulmisay tababarkii loo xirahayey ciidankii daraawiishta ee Jubbaland oo aan maanta arkaynay gaadikacayaarkooda iyo dhoolotuskooda. Marka waxaan dhixi karnaa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tababarka soo xiray ayaa goobta ka jeediyey khudbado ku aadan ciidamada tababarka uu soo xiray ee ka mid noqon doono ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala saaka roobka inoo di'iyey. Waxa aan hadda sugaynay waa inaan hawl gallo. Ciidankan hadda tababarka loo xidhayo waxaan u malayn qayb ka mida horey u sii socotay oo shaqo kale gashay. Qoladaana hadda waxay diyaar u yihiin iyaguna inay hawl galaan, iyadoo loo diyaarin doono gaadiidkoodii iyo qalabkay u baahan yihiin. Soomaaliya maanta ciidamada joogaa hadday isku tashadaan oo innagu aan isku xisaabtanno, walaalaheenna AMISOMna xataa waan iska inay bal carruurahoodii gaadhaan oo intay waan ka maarmi karayna haddaan innagu si dhaba isugu xisaabtanno.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Horsi, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.